Jabuuti waxay wajahaysaa khatar jiritaan kadib markii Itoobiya ay dhaqdhaaqyo ka bilowday gudaha dalka Jabuuti. Isbahaysiga sharka oo ka kooban Imaaraadka iyo Itoobiya ayaa doonaya inay majaxaabiyaan Jabuuti iyagoo adeegsanaya Canfarta. Haddii Itoobiya ay qabsato xeebta gacanka Cadmeed ee Awdal oo Jabuuti laga jaro xadka ay la leedahay Soomaaliya, wakhti dheer ma qaadanayso in jilbaha dhulka loogu dhufto Jabuuti, sida uu qoray wargeyska Africa Intelligence oo soo xiganaya saraakiil xogtooda lagu kalsoon yahay oo magacooda loo qariyey arrimo ammaan. Wakhtigii ay Jabuuti dalkeeda ka eriday shirkadda Imaaraadka ee DP World, ninka madaxda ka ah shirkaddaas waxa uu yidhi: "Jabuuti waxaan u celin doonaa xilligii dhagaxa," oo uu ula jeeday Jabuuti waan burburin doonaa. Tilahun Amade oo xaaladda gobolka u dhuundaloola ayaa wargeyska Intelligence u sheegay in Imaaraadka Carabtu uu cadaawad weyn u qaaday Jabuuti wixii ka dambeeyey markii Jabuuti ay dalkeeda ka ceyrisay shirkadda DP World, Imaaraadkuna uu qaadayo tallaabo kasta oo uu kaga aarsan karo Jabuuti, isagoo maalgelin karaa wax kasta oo khalkhal gelin kara ammaanka dalkan yar ee ka ganacsada nabadda uu haysto. Wuxuuna intaas ku daray in dhaqdhaaqyada Itoobiya ay ka wado gudaha Jabuuti ay daaha gadaashiisa ka maamulayso dowladda Imaaraadka Carabtu. Labadii usbuuc ee lasoo dhaafay, jabhadda Canfarta ayaa howlgallo ka bilowday gudaha Jabuuti. Mana aha wax iska yimid. Meesha laga soo abaabulay jabhadda Canfarta ee ay hubka ka soo qaataan waa gudaha Itoobiya. Jabhadda Canfarta ayaa weeraradii ay ka fuliyeen gudaha Jabuuti waxay ku qirteen dhowr bayaan oo ay soo saareen bishan aynu ku jirray ee Februari. Weerarkii ugu dambeeyey ee jabhaddu Canfartu ay ku qaadeen Jabuuti ayaa sare u qaaday xiisadda ka taagan gobolka, gaar ahaan deegaanada ku dhow xadka Itoobiya, waxayna weeraradii u dambeeyey ka fuliyeen deegaanka Dikhil oo aan ka fogeyn xuduudda Itoobiya, waxayna bartilmaameedsadeen xero ciidan oo ku taalla Dikhil intii u dhexaysay 22-kii ilaa iyo 23-kii bishan Februari sanadkan 2024, inkastoo aanay weli dowladda Jabuuti arrintan ka hadlin. Sida warbaahinta Faransiisku sheegayso, jabhadda Canfarta ayaa weeraradii ugu dambeeyey Jabuuti kaga qabsaday hub, sidoo kalena waxaa u suurto gashay inay gacanta ku soo dhigeen baabuur ay lahaayeen ciidamada Jabuuti, sida laga soo xigtay wargeyska Le Monde ee ka soo baxa Faransiiska. Sidoo kale, weeraro gaadma oo ay qaadeen waxaa ka dhashay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray ciidamada Jabuuti. Jabhadda Canfarta ee Furuud ayaa sheegtay inay ku guulaysteen dhammaystirka howlgalkooda iyadoo aan la kulmin wax khasaare ah. Dhinaca kalena, Jabuuti waxa ay qaaday tallaabo muhiima oo waxay heshiis dhinaca gaashaandhigga la gashay waddanka Turkiga, waana qorshe ay ku badbaadinaysa Jabuuti jiritaankeeda, sida uu qoray wargeyska The African Report. Sidoo kale, Jabuuti waxay wadaa qorshe ay ku abaabulayso qabiilada Ciisaha iyo Samaroon ee degan gobolka Awdal si aanay Itoobiya u soo caga dhigan badda waqooyiga Soomaaliya. Cabdirashiid Muuse oo falanqeeya arrimaha Afrika, gaar ahaanna xogtan qaar ka mida soo ururiyey, ayaa ku taliyey in qorshaha Jabuuti ay tahay inay si weyn uga wada shaqeeyaan dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti, iyo in la caadiyeeyo ama la hagaajiyo xiriirka Jabuuti iyo Eritrea oo la abuuro isbahaysi ka kooban Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea iyo Masar si loo joojiyo damaca Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa in uu qaataa kaalinta uu ku heshiisiinayo Jabuuti iyo Eritrea. Itoobiya xilligan waxay cadaawadi kala dhexaysaa Soomaaliya kadib markii Itoobiya ay damaacisay dhulka Soomaaliya. Sidoo kale, waxaa hadda xumaaday xiriirka Itoobiya ay la lahayd Jabuuti weerarada Canfartu maalmahan ku soo qaaday Jabuuti darteed, waxayna xoguhu sheegayaan qaska ay Itoobiya ka wada gobolka ay Imaaraadka Carabtu kaalin weyn ku leeyihiin oo ay Itoobiya ku taageerayaan arrimahan. Way iska caddahay in xiriirka Imaaraadka Carabta iyo Jabuuti mar hore xumaaday. Haddaba, waa sidee xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadku Carabtu, iyadoo Imaaraadku Carabtu uu sheego in badan inuu saaxiib leeyahay Soomaaliya? Su-aashaas waxaa ka jawaabaya Tilahun Amade. Tilahun, madaxda Imaaraadku Carabtuna waxay afka ka sheegtaa in dowladda Imaaraadku Carabtu ay Soomaaliya caawiso oo ay saaxiib dhow la tahay, laakiinse arrintaasi waxba kama jiraan marka laga qiyaas qaato Imaaraadka Carabta qorshihiisa istiraatiijiyadeed.
Ee uu ka leeyahay Geeska Afrika waa mid ka soo horjeeda Soomaaliya oo aan saaxiib ka dhigan karin Soomaaliya. Imaaraadka Carabtu ma doonayo inay Soomaaliya soo kabato oo ay si fiican cagaheeda ugu istaagto arrimo danihiisa la xidhiidha. Imaaraadku Carabtu wuxuu Soomaaliya u arkaa qodax ku taagan hadday dowladnimadii Soomaaliya si rasmiya u soo laabato. Macadka ABI ayaa intii u dhexaysay sannadihii 2017-kii ilaa 2019-kii arrintan daraasad ka sameeyey. Daraasaddaas ayaa lagu faahfaahiyey asbaabaha Imaaraadku Carabtu u diidan yahay inay Soomaaliya dowlad isku filan noqoto. Asbaabaha daraasaddu sheegtay waxay u badan yihiin arrimo juqraafiyadeed, dareerka shidaalka, arrimo dhaqaale, arrimo mustaqbal iyo arrinta muuqata oo ah inuu dagaal ugu jiro inaanu marnabo hoos uga dhicin Imaaraadku kaalinta uu maanta dunida kaga jiro iyo inuu bartimo u yahay ganacsiga dunida. Qorshahooda waxaa ka mid ah inay ka hortegayaan dalalka gobolka ee aanay dani ugu jirin in aanay yeelan dekado la tartami kara kuwooda, waxayna u muuqataa inay arrintaasi ku guulaysteen, inkastoo aanay gaarin sidii ay doonayeen. Imaaraadku Carabtu wuxuu leeyahay dhinac madow oo daahsoon. Lacaga tiro badan ayuu si fudud isaga bixiyaa, laakiinse lacagtaasi waa sun. Qaar ka mida madaxda gobolka ayuu lacago badan laaluush ahaan u siiyaa si ay ugu dhaganuglaadaan oo ay danihiisa ugu meelmariyaan. Laaluushka Imaaraadku kuma eka madaxda dowladaha Carabta iyo kuwa Geeska Afrika, ilaa waxay gaartay dalka Koonfur Afrika oo ay fadeexada ka soo baxeen qaar ka mid ah wasiirada South Africa oo ay madaxda Imaaraadka Carabtu siiyeen malaayiin doolar oo laaluusha. Arrimahan oo dhan waxay u isticmaalayaan inay gaaraan danahooda. Imaaraadka Carabtu mar kasta wuxuu doorbidaya in Itoobiya ay noqoto quwadda Geeska Afrika. Wax kasta oo lama filaan ah oo ay Itoobiya ku kacdo waxay u badan tahay in Imaaraadku uu ka dambeeyo, siiba marka la gaaro arrimaha Soomaaliya.